Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad iga daawanaysaan, labadii habeen ugu dambeeyey waxaan aadan kaga hadlay sicir bararka. Biilasha ayaad moodaa in ay aada u kacayaan. Jaraa'idyada waddankan ayaa maanta waxa ay si aad u qurux badan usoo gudbiyeen si ay bulshada waddankan Britain u fahmaan sicir bararka iyo saameynta uu ku yeelan doono. Dhanka mobilada waa kan ugu horeeya. Ayaad moodaa in dadka badankooda biilkooda uu gaari doono ilaa iyo 92 pound. Shirkadana waxa ay sheegeen 11% inay kor already ay u kiciyeen, ayna u badan tahay in ay si yara kicin doonaan. Haddaan qaybtan hoose aan u soo dego, asxaabay, National Insurance Contributionka. National Insurance Contributionka ayaa waxa uu yahay lacagta ee waddankana dowladda ay qaadato, islamarkaasina waxyaabo badan lagu xaliyo. Waa National Insurance Contributionka ee dadka shaqeeya waddankan ayaa lacagtaasi dhiiba. Ilaa iyo 403 pound ayuu kor u kici doonaa qofka waa mishaarka ugu badan markaas qaata iyo dadka kaleba. Qof waliba in uu kacayo National Insurance numberka waa inuu isha uu ku hayaa bisha Abril, taasi oo runtii shaqaalo badan ay aada iyo aad ay kaga walwalsan yihiin. Haddaad hoosaad usoo degto dhanka energyga ayaa waxaa kor uu kici doonaa ilaa iyo 693 pound. Waa inta aan haatan dhiibno ayaa intaasi lagu dari doonaa. Waa qiimo aada u badan. Haatan lacagaha la dhiibo ayaa waxay yihiin 1277 pound, laakiinse waxaad u dhowaan doontaa ilaa iyo 2000 oo pound, ilaa iyo 1971 pound bisha Abril ee fooda nagu soo haya. Dadka guryaha leh ee mortgageyada, sida aad haatan ujeedaan, lacagaha ay dhiibaan ayaa runtii average ahaan, qiyaas ahaan, qofka haysta guri 300,000 oo pound oo lacagtiisa ay tahay, islamarkaasna mortgagekiisa uu 25 sano uu ku gudayo, ayaa bil waliba lacagaha ku kordhaya ayaa waxay gaari doonaan ilaa iyo 732 pound. Waa lacag aada u badan oo runtii dadka guryaha iibsaday culayskaasi aadka u ba'an ay dareemi doonaan. Dhanka shidaalka aan rabaa in aad ila eegtaan. Dhanka shidaalka ama batroolka ayaad moodaa iyadana qiimahooda inuu aad waxay ku jiraan qaybta energyga ayay kamid yihiin. Dowladda ayaa waxay sheegtay arrimaha batroolka, arrimaha gaaska dabiiciga ee wadankan inaysan wax sidaas aysan ka qaban karin, isla markaasina ay aada aad u adag tahay sida ay wax ay kaga qaban lahaayeen. Haddaan kor hoos usoo dego oo aan yaro eego dhankan iyo lacagaha siday u kordhayaan biilasha, ayaa waxa ay leeyihiin ilaa iyo 2767 pound ayuu qofka markaasi laga dooni doonaa laga bilaabo bisha Abril. Waa biilasha. Dowladda shalay waxay tiri lacag gaaraysa ilaa iyo 350 ayaan bulshada wadankan Britain aan u ogolnahay in aan ku tabarucno oo aan siino. Siday doontaba ahaata, haddii qiimaha lacagtaasi iyo tan iyo dowladda ay ku siinaya, waxay u kala qaybiyeen 200 pound oo energy bill loan ah iyo 150 pound oo council taxka lacagta lagaa soo dhimi doono, taasi oo runtii markii labadaasi laga gooyo, labadaani 350 aad laga gooyo, lacagta markasta lagaa rabo waxay noqon doontaa ilaa iyo 2417 pound. Waa biilasha wadankani. Inta aan qaybtan aan ka bixin, waxaa jira waxyaabo tip ah oo loo baahan yahay qofka inuu si wanaagsan u ogaado. Inta badana isha aan mariyo arrimaha dhanka energyga iyo sida aad markaasi aad u tashiinan laheedeen biilashaani. Haddii qofka uu mortgage ku jiro, habka uu markaasi lacagta u dhiibo waa inuu bangigiisa uu kala xaajooda. Haddii shirkadaha energyga in aad waxaad ka bedesho habka standardka ayaa dadka inta badan dadka ay u weydiiyaan, laakiin shirkadaada la gorgortan, biilkaaga ha noqdo biil degan oo aadan dhinacaadan kaga dhaqaaqeynin. Iska eeg tip-abka waxaa ka mid ah: iska eeg guriga aad degan tahay categoryga uu yahay ABCD, si at least aad u hesho 150-ka pound oo ay dowladda waddankan Britain ay ka dhimi doonto lacagahaasi. Arrintani maalintii shalay waxaa ku dhawaaqay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani. Sidaad ujeedaan, waa Rishi Sunak oo runtii arrimo badan oo waddankani aad iyo aad kaga hadlay. Arrintan ayaa waxay tahay dhanka dhaqaalaha muddo markii ugu horreysay ilaa iyo 32 sano waddankani aada loo dareemo xaaladda dhaqaalaha ee waddankani inay u eg tahay mid si yaro liidan doonta, culayskana uu bulshada waddankani Britain uu kori doono. Saalim Dhoore oo idin leh wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.